Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijyadeennii gaagaabnaa. Barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa daahitaanka waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, iyo waxa weeye maxaa ku dhahda kelmed aynu maxaa ku dhahda iyagana ka odhanayno reer Waqooyi Bari guud ahaan. Marka ugu horreysa haddaynu ku horeyno, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa weeye maxaa ku dhaha in muddo ah layna lahaa, waxa weeye maxaa ku dhaha wuxuu ka soo qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha, Madaxweyne Firdhiye. Runtii waxaa soo baxaya warar waxa weeye maxaa ku dhaha runtii sheegaya inuu madaxweynuhu uu shuruuda ku xidhay imaatinkiisa, oo uu doonayo inuu waxa weeye maxaa ku dhaha maxaabiista ku xidhan waxa weeye Waqooyi Bari Soomaaliya in la sii daayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxa weye madaxweynuhu wuxuu yidhi maxaabiist Soomaaliyeed oo xabsi ku jirta ku dul xafladayn maayo. Arrintaasi ma jirtaa iyo ma jirto anigu midna kama hadlayo. Sababtu tahay waxa weeye horta wixii la sheego waxbaa ka jira. Sababtu tahay wararkani waa warar aad iyo aad iyo aad la isula dhex marayay wiigagii u dambeeyey oo dhan, saxaafadda oo dhanna ay faafisay. Hadday jirto markaana waxa weeye maxaa ku dhaha runtii waa qalad aad iyo aad iyo aad magaranaysa maxaa ku dhahday aan wanaagsanayn oo u wanaagsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aanay jirinna dee ma jirto. Marka waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo oo keliya daahitaanka, qodobka daahitaanka iyo qodobka waxa weye maxaabiistu hadduu jiro midba waxbaan ka odhanaya. Qodobka waxa weeye horta maxaabiistu hadduu jiro, mudane madaxweyne, waxa weeye maxaa ku dhaha adigaa dalka madaxweyne ka ah waddankan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo maxaa ku dhahday ilaa ka gees ka gees dadka Soomaaliyeed adigaa mas-uul ah, adigaa ka mas-uula. Wixii ka xumaadana adigaa lagu weydiinayaa, wixii u wanaagsanaadana adiga ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday ay aakhiradaada iyo adduunkaagaba u fiican tahay iyo maxaa ku dhahday mustaqbalkaaga siyaasadeed intaba. Marka waxa weeye marka aynu soo qaadanno reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari iyaga ayaa isxilqaamay, iyaga oo waxa weeye maxaa ku dhahday 33 sano waxa weeye maxaa ku dhahday ku jiray waxa weeye herdan siyaasadeed oo ay magaranaysaa intaa ay ka dagaalamayeen in aan dalka la kala goyn. Ummaddaa Soomaaliyeed ee Ilaahay mideeyey ee isku afka ah ee isku diinta ah in aan la kala goyn ayaa loo dhibaateeyey, loo ciqaabay, loo qaybsaday, waxa weeye loo dhiiggoodii loo daadiyey, ma garanaysaa abayuus fara badan iyo maxaa ku dhaha caburin fara badan loogu geystay. Intaas waxa weeye maxaa ku dhahda waxyaabahaad u dhaaratayna waxaa ka mid ah inaad dadka ma garanaysaa horumarkooda, cadaaladooda, waxa weeye sharafkooda, midnimadooda intaba kitaab baad ugu dhaaratay oo aad gacanta u saartay. Marka waxa weeye maxaa ku dhaha meesha ay creditku uu ku jiro haddaad meel aan ahayn aad ka doonto waxa hortaada yaalla waa khasaare. Creditku wuxuu ku jiray siyaasadeed inaad meeshaa tagto, inaad meeshaa u degdegto. Haddii aad xitaa ka gaabisay xilligii ay kacdoonka ku jireen oo waajibaadka waxay xaq kugu lahaayeen inaad ciidan u dirto oo dhaqaale u dirto oo hub u dirto, waayo waa waxaad u dhaaratay midnimada, difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aanad markaa wixii waajibka kugu ahaa waxa weeye aanad wada samayn xilligii hore, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala guuleeyey ayay ahayd inaad markaa aad ka faa'iidaysato oo wixii aad ka gaabisay aad daahiso oo wixii magaranaysa maxaa kula ay mudan yihiin dadkaasi aad ku abaalmariso. Waayo dadkaasi Waxa ay difaacayaan wixii aad adigu u dhaaratay, wixii aad adigu aad waxa weeye ku sharfanayd oo ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad ogeyd waxa weeye qoladan, maxaa ku dhahday, goonigoosiga Somaliland inta shir ay ka kaceen oo ay waxa weeye adigaa ugu dambeeyey oo shirkii, maxaa ku dhahda, markii dambe Muuse Biixi uu ku saxiixayey waxa weeye heshiiskii badda, maalmo ka hor baad wadahadal ku lahaydeen Jabuuti oo aad baryaysay oo aad lahaydeen, maxaa ku dhahday, aan isku soo noqono, oo albaabo badan aad garaacday. Maanta haddii Ilaahay fududeeyo, dadkaasi ay fududeeyeen oo ay waxa weeye iyagu naftooda u hureen oo maalkooda u hureen oo ay keeneen fursaddii waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee midnimadoonka ay in badan raadinaysay, maamulkaas in laga warwareego ma mudna, in waxa weeye, maxaa ku dhaha, wax laga jeclaysto ma mudna. Waxa ay mudan yihiin in la bogaadiyo oo la isgarab taago oo la taageero oo si hagar la'aana loo taageero oo waxa ka dhiman loo dhammaystiro ayay mudan yihiin. Taa ayaa adigana sharaftaada iyo karaamadaadu ay ku jirtaa. Taa ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, mustaqbalkaaga siyaasadeed ku jiraa. Markaad si cadaalada oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, wanaagsan aad ula dhaqanto waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka xornimo gobonnimo doonka ah ee wanaag doonka ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax maaragtay waajibaadkii adigu aad, maxaa ku dhahday, u taagnayd, waxa weeye iyagu, maxaa ku dhahday, naftooda iyo maalkooda iyo, maxaa ku dhahday, u bixinaya. Waxay ahayd inaad waxa weeye cid walba ka horraysiiso bay, cid walba inaad ka horraysiiso bay ahayd. Waayo halkaas ku jira, halkaasay ku jirtaa waxa weeye, maxaa ku dhahda, mustaqbalka siyaasadda uu ku jiraa. Markaasay ummadda Soomaaliyeed kuu arkaysaa leadership wanaagsan oo u wanaagsan dalka iyo dadka. Laakiin sidan aad ka warwareegayso, warwareegan iyo shuruudaha kan la sheegayo, Xasan Shiikhow, adigay wax ku yeelayaan, adigay dhibaato kugu tahay, mustaqbalkaaga siyaasadeed bay dilaysaa. Waxa weeye markaa waxaan ku leeyahay dadkaas waxa weeye, maxaa kule, waad arkaysaa, waa laysu baahaysanayaa. Waxa weeye lama doonayo dadkaas inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Saa darteed waxaan ku leeyahay dadkaa culayska ka qaad oo waxa weeye deg deg ugu tag oo maxaa ku dhahday fududee waxa weye, maxaa ku dhahday, calamasaarka oo waxyaabaha kale ee dowladda ay uga baahan yihiin u sii daa. Adiga intaasaan ku leeyahay. Wixii ka dambeeyana insha Allah kulley barnaamijyaan ka soo geli doonaa, yacni mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo mustaqbalka dalka gebigiisaba. Intaas waxaan ku daynayaa odayga Xasan Sheikha. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, dadka reer Waqooyi Bari guud ahaan, ama gobolka Sanaag joog ama gobolka Sool joog ama Cayn iyo maxaa ku dhaha Togdheer joog, meeshaad doonto, ama gobolka Bari joog, reer Waqooyi Bariow, waxaanaad haysataan iyo maamulkaanaad haysataan ciyaar ciyaar kuma iman. Waxa uu ku yimi waad ogeydeen, kacdoon shacab buu ku yimi. Kacdoon shacab baa dhalay gabdho iyo wiilal dhallinyaro ah baa iyagoo aan magaranaysaa maxaa ku dhaha naftooda u huray oo ka hortegey dowlad maxaa ku dhaha sheeganaysa, ma garanaysaa, in dowladnimo inay Geeska Afrika ugu xoog weyn tahay oo koonfurku ay ku ay duuli karto. Maxaa ku dhaha nidaam noocaa sheeganaya oo hawada isla jooga ayay u badheedheen oo ay shafka u dhigeen. Ilaahayna waa ka guuleeyey, Rabbiga weyne waaxidka. Way xaq bay ku taagnaayeen. Haddaad marka aad doonaysa, haddaad ehlu xaq tihiin oo xaqii aad magaranaysaa maxaa kula aad doonaysaan inaad cadaalad iyo maxaa kula xorriyad aad ku noolaataan, waddadii way furan tahay, waddadii horumarku way furan tahay, gaar ahaan gobolka Sanaag. Cadowgiinna iyo halistiinna iyo dibidhaciinna iyo sharaf darradiinnuna waa khilaaf weye, waa khilaaf. Waxaad ku guulaysateen shalayto waa midnimay ahayd. Waxa keliya oo idin maxaa ku dhahdaa khatarta ugu weyn idinku keen ama khatar idinku keeni karaa ama laydinkaga ma garanaysaa adkaan karaa waa khilaaf dhexdiinna. Marka waxaan idin leeyahay waa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, waa inaad waxa weeye habeen iyo maalinba aad isu taagtaan sidii maxaa ku dhahda aad himiladiinna aad uga ma garanaysaa midho dhalin lahaydeen. Waxyaabaha ka socda gobolka maxaa ku dhahday Sanaag, runtii waxaan u arkaa riwaayad baan u arkaa anigu, riwaayad iyo dad waxa weeye masiirkoodii laga iibsanayo baan anigu u arkaa, oo aan ma garanaysaa runtii waxa weeye maxaa ku dhahday uu sidii nimanka horgalayaasha aan odhan jiray oo kale Niman u eg oo laakiin dhaqana ayaa, magaranaysa, maxaa ku dhahda, halkaa iga muuqda. Waayo wax shuruuda oo ay ku xidhayaan, wax shuruuda oo ay xidhayaan haba yaraatee ma jirto. Goonigoosigiibay isku shubeen oo yidhaahdeen annaga idinkaa noo dowladda, oo yidhahdeen gobolkii iyagii kaalaya. Arrimahaasi wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Waa inaad waxa weeye guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, waa inaad midnimadiina ilaalisaan, waa inuu kacdoonkii socdaa, waa inaan waxa weeye insha Allah bismillahi karim la caajisin insha Allah ilaa iyo waxa weeye maxaa kule waxaynu hankeennu waxa weeye, hankeenna iyo himiladeennu waxa weeye inaan tusaale u noqonno ummadda Soomaaliyeed. Taasaa laga dagaalamaya oo cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ka dagaalamaya. Waxa aynu tusaale ku noqonaynaa inaynu midnimadeenna aynu ilaa adkayno oo aynan gaabin, oo aan habeen iyo maalinba aynu waxa weeye maxaa ku dhahday halganka aynu wadno u taagnaano. Ilaahayna hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.